Waan uga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya guddigii maaliyadda sharcigii aad ansixiseen iyo kaa horta waan iskaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan runtii dee rabay si gaara inaan ugu mahad celino. Mar walba waxaa jira shaqada la qabtay, shuruucda laga shaqeynayo, dad ka shaqeeyaa jira oo aan ahayn xubnaha guddiga iyo dadka madaxda ah ee senatarada oo ka shaqeynaya ayaa jira oo mar walba qarsoon oo aan halkan laga xusin, oo sharci yaqaanada iyo dadka guddiyada la shaqeeya, shaqaalaha guddiyada la shaqeeya aqalka iyo dhammaantoodna maaragtay kaalin aada u weyn ama shaqada ugu muhiimsan ba ayagu qabta. Marka dhammaantood waan u mahad celinaynaa khiyaartaas oo dhan iyo inta nagala shaqeysay howlaha. Qodobka waxaan laga hadlayay maareeyaha hay'adda maareynta musiibooyinka. Horta waxaan u malaynayaa magacaba sida laga fahmayo, musiibada laftirkeeda marna waxay leedahay ka hortag, marna sida hadda magaca ka muuqataba waa in la maareeyaaba, dee inaysan dhicin macnaha in laga shaqeeyaa ka mid a shaqadeeda. Senator Zaynab baa halkan ka sheegtay hadda, laakiin dee waxa ugu muhiimsan ay tahay in laga shaqeeyo waxaa waddankanaga marar badan marna fatahaada dhacda oo waxaa lagu leeyahay webigii bay fatahay, marka biyihii baa lagu dhibaatoobayaa. Marna biyo la'aanaa dhacaysa oo daaqii iyo maaragtay duruuftii kaleete xoolihii iyo ayaa baaba-ayo dhibaata ku dhacaysa. Marka inta laga shaqayn lahaa un maalin walba musiibadii markay dhacdo ka dabategeeda inta laga shaqayn lahaa, in laga shaqeeyo dee in la maareeyo marka horeba. Roobka Ilaahay baa keeno, cidna ma celin karto, laakiin dee roobku marka uu roob la'aantu dhacdo, inagu xoolaha dadka aadka ugu tiirsan baan ku jirnaa waddankeena. Marka la yidhaahdo Suudaan iyo Soomaaliya iyo waxaa la dhahaa sallat alghidaa waaye, oo bahasha maxaa la dhahaa salladda oo cuntada waayaa la dhahaa, yacni meel oo laga heli kara waaye wax badan oo khayraada leh. Laakiin haddii roobku uu dhaco, waxa uu saameynta koowaad ku yeelanayaa waa xoolihii. Xoolaha marka haddii calaf loo sii kaydiyo, haddii loogu sii talagalo caws xilliga barwaaqada ay jirto, haddii looga faa'iideeyo abuurta abaarta, marka waxaa weeyaan dhinacaasay ay ku fiicnaan lahayd horta in xoogga la sii saaro si intaysan musiibadu dhicin looga hortago. Waxaan qiyaastayda halkan hadda maantay maareeyaha iyo tiimka la socda ay yimaadeen waa horta meesha ugu munaasabsanayd oo aad imaan lahaydeen. Marka la fiiriyo aqalkan, aqalka sare waa hay'adda ay ka kooban yihiin sanataradii si gaara isteedyada u matalayay. Marka baahida isteedyada iyo duruuftooda iyo xaaladooda, inkastoo dee xildhibaanadoo dhani meel walba ay joogaan ay mumathilin yihiin oo ay matalayaan shacabka kala duwan goboladiisa, laakiin haddana halkan marka la joogo magaca lagu joogahay waa stateyadii dadkii ka yimaadeen weeye, oo state state ay u matalaan. Sidaa darteed baahida state walba ka jirta si gaar ah ay u sii taabanaysaa ayaga iyo maaragtay resourciga iyo waxa la hayo, sharinka iyo sida loo qaybsanayo, sida loo gaarsiinayo iyo meelaha dhibaatadu ka jirto iyo warbixin inaad ka heshaan iyo jihadii rasmiga ahayd marka ay ahayd inaad ka soo bilowdaan shaqadii inaad ka bilowdeen. Laakiin dee tan la rabaa waxa weeyaan inaysan ku ekaanin khudbada iyo hadalka iyo codsiga wada shaqaynta, laakiin ay ficil u soo degto oo marka ay tahay in deegaanadii wax laga qabto, marka ay tahay in tilaabo la qaado, baahida ay hay'adda u soo gudbinayaan senatarada in loo dhaganuglaado, lagala shaqeeyo deegaan walba iyo duruuftiisa si gaara in loo ogaado. Almost meelaha qaar hadda way ka jirtaay oo abaartii saameynteedii iyo roob la'aantii way bilaabatay oo way jirtaa, waad ogtihiin. Marka meelaha ay jirto iyo dadka u sii dhow oo baahideeda sii og inaad aada ula shaqaysaanay ayaa loo baahan yahay. Amaanada iyo ilaalinta xoolaha ummadda iyona dee si guud aan isugu wada dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Allaha idin sharfo.